Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kormeer uu ugu kuuragelayay xaaladda ammaan waxa uu xilli habeena ku sameeyey qaar ka mid ah saldhigyada ciidamada booliska ah ee degmooyinka gobolka Banaadir. Waryaheena Nimco Maxamed Bashiir ayaa warbixin umuurtaasi ku saabsan waxa ay inooga soo dirtay magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ay weheliyeen mas-uuliyiinta wasaaradda amniga iyo saraakiisha ciidamada ammaanka ayaa kormeer howleed ku tegay qaar ka mid a saldhigyada ciidamada booliska ee degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaana kormeerka madaxweynaha oo ujeedkiisu uu ahaa u kuurgelidda qaabka ay ciidamadu u howlgalaan xiliyada habeenkiiya uu ku tegay saldhigyada degmooyinka Waaberi, Kaaraan iyo saldhigga bari ee degmada Cabdicasiis, halkaasi oo madaxweynuhu kula kulmay saraakiil iyo maamulada degmooyinka oo uu ka wareystay xaalada ciidamada ka howlgala saldhigyada iyo amniga guud ee xaafadaha hoostaga saldhigyadaasi. Waxaana dhageysiga warbixinada kadib uu madaxweynuhu ku dhiiriyey saraakiishii uu la kulmay inay laba jibaaraan ilaalinta amniga shacabka si ciidamadu ay u helaan kalsoonida shacabkooda.
Marka guddiga magaalada u dirtaan xaafadda Cabdicasiis miyaa?
Cabdicasiis toban waxaan u dirnaa Liido, tobanna waxaan u dirnaa
Toban magaalada u dirtaan, toban waxaa u dirtaan Liido, tobanna saldhiggaa jooga.
Taliyaha iyo taliyaha waxaan ku darnaa nin sargaal aan ku darnaa ama xisaab ka ah gudoomiyaha.
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, oo kormeerkiisa kusoo gabagabeeyey wadada dheer ee Maka Almukarama oo uu socod luga kusoo maray, ayaa gudaha u galay dhowr xarumood oo ganacsi, waxaana uu wax ka weydiiyey ganacsatada xarumahaasi xaaladda ammaanka iyo sida ay ciidamadu ula dhaqmaan. Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.